Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in dhinacyada isku haya Suudaan ay ku heshiiyeen xabad joojin 72 saacadood ah laga bilaabo saqdii dhexe ee xalay. Waa ugu yaraan xabad joojintii saddexaad ee lagu dhawaaqo tan iyo markii ay dagaalada sokeeye ka qarxeen bishan, balse midna ma aysan dhaqan gelin. Wuxuu sheegay xoghayuhu in heshiis ay wada gaadheen ciidamada milatariga ah iyo ciidamada gargaarka degdega ah ee RSF kadib wadahadallo socday 48 saacadood. Ugu yaraan 400 oo qof ayaa lagu dilay tan iyo markii uu dagaalku qarxay 15-kii bishan Abriil. Labada dhinac ayaa si madax bannaan ugu dhawaaqay inay ku lug leeyihiin xabad joojinta. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa isna ka digay rabshadaha ka socda Suudaan inay sababi karaan isku dhac masiibo ah kaas oo hadheyn kara gobolka oo dhan iyo meelo kale. Tan iyo markii ay rabshaduhu bilowdeen, dadka ku nool caasimadda uu dagaalku ka qarxay ee Khartoum ayaa loo sheegay inay guryaha ku jiraan, iyadoo ay gabaabsi ka noqdeen saadka cunnada iyo biyaha. Duqeymo ayaa lala beegsaday kaabayaasha muhiimka ah sida dhuumaha biyaha, taasoo la micno ah in dadka qaar lagu qasbay inay ka cabaan webiga Niil. Waxaa jiri doonta rajo ah in xabad joojintu ay u ogolaato dadka rayidka ah inay ka baxaan magaalada. Dowladaha ajnabiga ah waxa ay sidoo kale rajeynayaan in ay oggolaadaan sii daadgureynta dalka. Wadamada ayaa dadaal ugu jira sidii ay diblomaasiyiintooda iyo shacabkooda uga saari lahaayeen, iyadoo dagaalku uu ka dhacay bartamaha qaybo ka mid ah caasimadda oo dadku ku badan yihiin. Mareykanka ayaa sheegay inuu eegayo suuragalnimada inuu dib u bilaabo joogitaankiisa diblomaasiyadeed ee Suudaan, hase yeeshee wuxuu ku tilmaamay xaaladaha halkaas ka jira inay yihiin kuwo aad u adag. Suudaan waxaa haysta internet la'aan, iyadoo Khartoum internetka uu hawada ka maqnaa tan iyo habeennimadii Axaddii. Waxaa lagu qiyaasaa in tobanaan kun oo qof oo ay ku jiraan muwaadiniin Suudaani ah iyo kuwo ka kala yimid dalalka deriska ah ay u barakaceen qalalaasaha dartood. Rabshado ayaa ugu horeyn ka dhacay magaalada Khartoum, kuwaasoo u dhexeeyay kooxo milatari oo iska soo horjeeda oo ku dagaalamaya xukunka dalka saddexaad ee ugu weyn Afrika. Arrintan ayaa timid kadib markii maalmo ay xiisadi ka taagneyd, iyadoo xubno ka tirsan RSF lagu soo daadgureeyay dalka oo dhan, taasoo ay ciidamada milatariga ah u arkeen inay tahay mid halis ah. Tan iyo markii uu dhacay afgembigii sanadkii 2021-ka, Suudaan waxaa maamulayay golo jenaraal ah oo ay hogaaminayaan labada nin ee milatariga ah ee udub dhexaadka u ahaa murankan, waana Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, madaxa ciidamada qalabka sida islamarkaana ah madaxweynaha dalkaas, iyo ku-xigeenka iyo hogaamiyaha RSF Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Hemedi. Waxay isku khilaafeen jihada uu dalku u socdo iyo qorshaha la doonayo in lagu maamulo shacabka. Qodobada ugu muhiimsan ee la isku mari laayahay ayaa ah in qorshuhu yahay in 100,000 oo RSF ah lagu daro ciidanka iyo cidda hogaamin doonta ciidanka cusub. Jenaraal Dagalo ayaa ku eedeeyay dowladda Jenaraal Burhaan inay tahay Islaamiyiin xagjir ah, isaga iyo RSF-na ay u halgamayaan sidii ay dadka reer Suudaan u xaqiijin lahaayeen horumarkooda diblomaasiyadeed ee ay muddada dheer ku taamayeen. Jenaraal Burhaan ayaa sheegay in uu taageersan yahay in uu dib ugu laabto xukunkii shacabka, balse uu ku wareejin doono oo keliya dowlad lasoo doortay. Waa Cabdixakiim Fiin, Som News TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa Ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.